Diyaaradda Fly Dubai oo ka mid ahayd diyaaradaha caalamiga ah ee taga magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso duulimaadadii ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wixii ka dambeeya 11-ka bishan Juun. Macaamiisha diyaaradda, gaar ahaan kuwa ganacsiga, ayaa lala wadaagay email rasmi ah oo lagu xaqiijinaya arrintan. Sidoo kale, hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya xubno ka tirsan waxay Adduunka TV u sheegeen inay diyaaraddu sistamkeeda ka saartay duulimaadadii Muqdisho wixii ka dambeeya 11-ka bishan. Laba arrimood ayaa loo sababeeyey arrintan, balse mid ka mid ah labadaasi qodob waxaa ku hareeraysan waxyaabo daciifinaya. Labada qodob mid waa suuqa, midna waa siyaasadda. Kooxaha diyaaradaha qaar waxay sheegayaan in diyaaraddani ay suuq xumo kala kulantay magaalada Muqdisho, sidaa awgeedna ay u joojisay duulimaadka. Laakiin marka dhinaca suuqa la eego oo lala barbar dhigo diyaaradda Qatar Airways oo iyaduna Muqdisho tagta, waxaa labada diyaarad suuq fiican haysata Fly Dubai. Sidoo kale, go'aankan ay diyaaraddu ku joojinaysa duulimaadka Muqdisho inuusan suuq xumo la xiriirin waxaa sii xoojinaya inaanay diyaaraddani joojin duulimaadadii ay ku tegi jirtay magaalada Hargeysa. Labada magaalo ee Muqdisho iyo Hargeysa waxay macaamiil badan ka heli jirta diyaaraddani magaalada Muqdisho. Sidaa awgeed waxaa la leeyahay arrintani lama xiriirto macaamiil xumo. Doodda labaad ee la xiriirta go'aanka ay diyaaraddani ku joojinayso safaradeedii Muqdisho ee Dubai waa arrimo siyaasadeed. Sida caadiga ah, diyaaradaha Qatar, Fly Dubai, Turkish Airlines iyo qaar kale keliya arrimo ganacsi uma tagaan Soomaaliya ee waxaa ku lifaaqan siyaasad, oo dowladuhu waxay rabaan inay nuuc walba u muujiyaan saameyntooda Soomaaliya ama u soo jiitaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, Imaaraadku waxay hoos u dhigeen cilaaqaadkii joogtada ahaa ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Saraakiil muhiima ayaa Imaaraadka looga dilay magaalada Muqdisho, iyaguna waxay jarteen kabkii maaliyadeed ee ciidanka dowladda, waxaana muuqata inaanay labada dhinac hadda isla haysan. Dadka qaar arrinta diyaaraddan waxay ku xidhayaan heerkulka siyaasadeed ee labada waddan. Dhowaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe u dirtay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta si uu xaaladda sidii hore ugu soo celiyo, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan inaanay wax badan oo isku soo dhowaanshaha jirin. Maxay kula taha adiga?